Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay xadhigga Jenaraal Dolaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in Jenaraal Dolaal uu yahay nin dalkan iyo dadkiisaba u soo horay naftiisa sidii ay u heli lahaayeen xorriyadda ay maanta ku naaloonayaan.
Dhawaaqyo soo baxay aan hore uga hadlay inaan kor loo qaadin, iminkan aan ku celinayo, oo ciidamada milatariga dhexdooda oo aan leeyahay ciidamada wixii arrin ciidani waxay inooga baahan tahay ilaalinayaan saxaafadii wadwadkaa laga daayo. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad runtii cod dheer uga hadlayaa Doolaal oo ahaa mujaahid soo halgamay oo xidhan oo ilaa hadda ay leeyihiin looyaradii broseskii lama marin. Annagu ma lihin qofku dembi ma geli karo, qof waliba dembi waa loo qaban karaa hadduu dembi galo, laakiinse ilaa maxkamadii wax ku caddaysto qofku waa waxa weeye waa dembi la'aan, waa inuusan dembi ma laha ilaa maxkamadii ku caddayso. Ninkaasu waxaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, liito, yaallo ee jeelka la geeyey, duruuftiisa caafimaad ay aad iyo aad. Waxaanu leenahay duruuftiisa caafimaadna ha laga warhayo, cadaaladna ha la mariyo oo ha laga daayo sida waxa weeye tahriibta ah, sida tahriibta ah iyo waxyaalaha la malmaluuqaya la sheegayo. Hadduu dembi leeyahay u doodi mayno, hadduu qaranka dembi ka galo u doodi mayno. Qof aniga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo Waddani iyo Kulmiye iyo dhammaanteenba sharcigaa inaga weyn, sharcigaa inaga sarreeya. Qof kasta oo dembi gala, dembiga hadduu galay ha lagu caddeeyo, una diidi mayno. Waxaanu is leenahay dariiqa loo marayo iyo shaksiyaddiisa, xataa hadduu dembiilo noqdo, ilaalinta karaamadiisa iyo caafimaadkiisu waa waajib qaranka saaran, waa miduu xaq u leeyahay, waa mid sharcigu damaanad qaadiya dastuurku, ha la ilaaliya baan.
Geesta kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu walaac ka muujiyey faragelin uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku hayso musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan xisbiyada mucaaradka ah. Waxaanuu baaq u diray komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale Madaxweyne Biixi.
Waxaan ka dambaysiinayaa erey aan runtii u dirayo xukuumadda iyo komishinkaba oo doorashada khuseeya, oo aan leeyahay waxa aynu gallay xilli doorasho, waxa la gudbiyey oo dhammaan faraha xisbiyada ka baxay musharaxiintii u taagnaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee isku sidkan waxay maanta yaalin komishinka. Waxaa noo muuqata in la ducaducaynayo oo qaar la daba socdo oo qaar la maagayo oo qaar CID la daba dhigay, oo aanu leenahay waa gardarro, saxa maaha, waa sharci darro, waa gardarro oo sax maaha. Nin murashax oo taagan oo musharaxnimo u taagan oo uu sharcigu siiyey mudnaan oo inana aynu ku heshiinay oo aynu qoraal kala saxaaxanay inaan murashaxiinta noocaasa ay leeyihiin xasaanad leeyihiin oo aan waxa weeye loo cagajuglayn karin oo la caburin karin oo aan yacni xorriyaddoodii dastuurku siiyey lagu tuman karin. Inana waynu ku heshiinay, sharcigana way ku qorantay. Waxaa la yaab leh oo sharci darrada ugu weyna xubnaha la xidhay ee kala duwan ee degaan iyo baarlamaanba leh ee labada xisbi ee mucaaradka. Ilaa hadda maynaan arag xisbiga Kulmiye dad loo xidhay, ilaa hadda maynaan arag. Waa qaar la sheegsheegayo waan maqlay, laakiinse wax lagu qurxinayo baanu arkayni, uma aragno si feera oo cadaalada uma aragno. Xubnaha la xidhay ee xisbiyada mucaaradka ee laga xidhay xisbiyada mucaaradka waxaanu leenahay waa xadgudub sharci. Waxa ku filan inaan tusaale soo qaado, bal hadda u fiirsada. Waxa la siiyey xubnaha la xidhay waraaq baa laga siiyey xeeraalinta inay yihiin waraaqdii dembi la'aanta, inaanu dalka dembi ka gelin, inaanu dalka dembi ka gelin. Isagoo waraaqdii haysta oo caddayna oo waraaqdii haysta ayaa haddana loo diray hay'adaha waxbarashada, iyana waxay soo siiyeen inay tasdiiqiyaan oo yidhahdaan qofkaasu waanu tasdiiqinay. Qofkii noocaasa baa laga daba tegey. War haddii hay'adihii dowladdu ay shaqadoodii markii hore qabsan waayeen, oo qofku hadduu dembi galay waxay inay hortii baadhaan marka uu keenay la siinayo waraaqa dembi la'aanta, dunida laguma arag qof la yidhi waraaqdan waa dembi la'aantii oo dembi ma laha, haddana la yidhi dembaa lagu oogayaa, waa la xidhayaa oo CID baa dembi ku soo oogaysa.
Xeeraalintii loo gudbin jiray ee CID du u gudbin jirtay dembiga ayaa CID dii baa dembiga soo gudbin jirtay. Xeeraalinta ay u soo gudbin jirtay caddaysay inaanu qofkaasu dembi gelin ayaa haddana CID iyo boolis u keenaya. War waa biyo sare tago, sax maaha. War sharciga ha ku tumanina. War ummadda haddaa maanta doorashadii u horraysay Muuse waad qabatay, commissionow, haddaa doorashadii u horraysay qabatay, waar sharciga ha la ilaaliyo. Sharciga yaan lagu tumanin, sharciga yaan lagu tumanin. Dadka iyo dalkana nin walowba xil qabo, taariikh baa ka hadhi doonta haddaad ku tumatay haddii kaleba. Waar waynu soo marray ciidamadoo si qaldan loo adeegsado, dhaxalkeediina waynu aragnay. Booliskoo si xun loo adeegsado waynu soo marray, ciidamada kaloo si xun loo adeegsado waynu soo marray. Waxaanu leenahay waar deelqaafkaa laga daayo. Ciidamadu dalkay u dhexeeyaan, nabadgelyaday ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan hanaanka dowladnimo, cadaaladda inay ilaaliyaan baa loo ciidan ay u yihiin, dimuquraadiyadda inay ilaaliyaan bay ciidan u yihiin. War haddaa iyagii ku dhaawacdaan gacantooda, yaa aaminaya hadhow? Sidee buu dalka ugu dhaxaynaya? Waxaanu leenahay waariyaan karaamada ciidamada laga qaadi. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa muuqatay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.